Maxamed Xasan Cali Weji ayaan ku soo dhoweynayaa ugu horreyn munaasabadda ciidda iyo salaanta cidda uu jecel yahay inuu munaasabadda ciidda uga faa'iidaysto, inuu gudbiyo salaan munaasabadda ciidda awgeed.
Mubaarak, waxaad tiri cidda aad jeceshahay. Daawadayaasheenaan jecelay runtii ina daawanaya, iyagaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaanoo muuqaalkeenna iyo codkeennu ka gaadhiyo.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo odhan lahaa ereyga ciid wanaagsan, innagu ama aniga da'dayda la da'diyey way xusuusan yihiine, markay ciid tahay waxaanu odhan jirnay aan iska hor imaadno, waa ciido, waa Cali Bakbakh. Waxaan leeyahay markaa waa ciido, waa Cali Bakbakh. Haddaan ii macneeye macnaheednana waxa weeyaan waa iido barwaaqaa lagu jiraa. Insha Allah Ilaahay roobkana wuu inoo shubi, shalayna wuu inoo bilaabmay.
Amiin.
Waxaa leeyahay iimaansada, alxamdulilah dhaha, intaad haysato haddaad ku mahadnoqdo Ilaahayna kuu siyaadiya.
Amiin.
Waxaan intaa ku dari lahaa, waan u mahadnaqi lahaa iyana oo runtii salaami lahaa waaxdan dhaqanka dhexdeeda la fadhino hadda oo shaqo badan u qabata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo intaad Soomaaliya ku hadashaba. Waa fanaaniinteenna, musiciankeenna, mu'alifiinteenna, mulaxaniinteenna iyo shilayaasheennaba. Guud ahaan waa dad heegana u shaqeeya dadkooda iyo dalkooda, wacyigelintooda, madadaalintooda iyo maaweelintoodaba. Waxaan leeyahay noo jooga oo noo jira. Intayna daawanaysa waxaan leeyahay haddii aad najabaysay noo kahaysay hamuuni ha naga tegin, hadda ayaanu kaa qabtirayna.
Waa hagaag. Bal hadda waxaan jeclahay in kulley marka Maxamed la arko sheekooyinkii qosolkana waa la xasuusan doonaaye in aad xabad sheeko ana inoogu darto haddii eeba uu raalli uu ka noqdo. Salaantuna waa halkeeda.
Qolooyinkaygan baan doonayay areera fadhiya inay raalli ahaadaan, way bilaabi doonaan hawshoodii, laakiin idinka laftiinna sii guntada intan hadda aan idiin sheegayo iyo inta daawanaysaba. Sheekadan ii dariisku deeqaya waxaa la yidhaha halkudhigeeda dawaarlayaasha. Dawaarlayaasha iid mar haddaad soo xusuusato oo iidda ay soo gasho, meesha qos ka dhacaa waa dawaarlayaasha. Laakiin dawaarlayaasha waa moodaysaa maabal sheekada aad ugu fiirsada. Waayahan dambe Ilaahay ummaddeenna ka dabiibe inta af Soomaaliya ku hadasho meel kastoo ay joogaanba waxaa ku soo kordhay bahal berigii hore farakutiris ahaa, balwaddaasina ay ku yaray dadkeenna. Waa balwadda badeecadda liyaho, qaarna ay u yaqaaneen shiishadda. Waxaad mooddaa hadda inay ku soo badatay dalkeenna iyo magaalooyinkeenna. Mafarshadii jaadka lagu cuni jiray bahashaasa inta badan qiiqsankii iyo dhagaaba ka socdaa qofka cabaya. Inta cabta Ilaahay wax kuma yeelo, intaan badan Ilaahay ma baro. Haddaba reer danyara maalin iida jooga, islaan agoon haysata, saddex hablood dhashay, saddexdii hablood diruucdii ay ku iidi lahaayeen 30-kaa cishe Ramadaantii bay haydee, hadda waa 30 cisho koor u sii dadaalaysay saddexda dirci ilayd ayaa habeenkii iidda goor dambe ku soo heshay ama saddex diric. Saddexdii diric markay soo heshay ayaa haddana waxay xusuusatay tolistoodii, ciddii u tolida aroosay habluu gashadaan. Sandaqad bay deganeedee, sandaqad u dhow ayay ka maqlaysay fiidka iyo habeenadanba dawaar darag daragsaa ka haya. Marka waxay tiri halkaa dhar baa lagu miraya. Saddexdii dircidoo seeda ayay reerkii ku garaacday. Islaantii reerkaa ka furtay. Markaasay tiri, ejo, saddexdan diric baan habli u soo helay, anaa aroorta lacagta siine, waa idinka dharka miraye ii dhexgeliya. Markaas tiri, eeduma annagaa dawaar haysaan. Markaasay tiri, waxaad ka shakisantahay lacagta 60,000 waan ku hayaa, waa tane ii mari. Maste anagu dawaar ma haysano, soo kan baxaya te soo niga maqaya dharag dharag saasa. Islaantii baa qosoo tiri, ee dawaar ma aha haddaa waa maxay ba tiri, waa badeecad oo haddaa go'da bay tiri habeen oo dharraq baasaa baxaysa. Waxaan leeyahay dawaarlayaashu ha iska yareeyeen qiiq. Haadi waxay moodaysay dawaarka dhararagta. Dawaarlayaashu raallahayga ahaadeen. Waxaan leeyahay waa ciido, waa Cali Bakbakh. Kooxdaan idin kala baxayaa iyo heesaha ha naga tegina. Waxay haddaad dul qaadataan qadar suritaan yar adkaysataan, Mubaarakna wuu joogaaye, waan hubaa inay idin qabtiri doonaan.